Siyaasadda arrimaha dibadda ama arrimaha dibadda marka laga hadlayo, waxaan u malaynayaa in loo duceeyo bay u baahan yihiin. Wasiirka hadda haysta intii yarayda uu joogay wax la taaban karo oo muhiima ayuu qabtay. Walow safaaradihii aan dee dadkii hore awal joogay aan wax laga bedelin oo ay intii hore weli haystaan, waxaa fiican isku beddelkaana inuu ku daro oo dadka loo baahan yahay in la soo wacyigeliyo in safaaradaha lagu loo badiyo. Marka shaqada uu qabtay shaqo aad u wanaagsan weeye. Derisyada inoo dhow waxaa kaloo kaaba u noqonaysa oo aan u malaynayo inay waxtar tahay golayaashu inay derisyadeenna tagaan iyagoo wafdi ahaana, golaha guurtida iyo golaha wakiiladuba, oo aynu innaguna halkaa ka kaabno oo safaaradaheenna meelaha dhowdhow jooga ama kuwa fogba aynu la kaabno arrinkaa isaga ah. Dowladdu rukunadeeda ayaynu ka mid nahay. Marka halkaa aynu tagno, dee karaamaynu leenahay, waxunbaaynu ka soo faa'iidaynaa sidii tii waagii Afrikadan aynu tegi jirradoo kale. Waxaan ku talin lahaa golaha in ay mar darisyadeenna aadaan oo qolada arrimaha dibaddii ay arrinkaas soo habeeyaan si aynu u caawinno wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiishiisa ku howlan ka dhaadhicinta aqoonsiga dowladaha adduunka, si aynu u soo iibinno waxa aynu hayno ee wax la taaban kara ah. Waxaan kaloo ku talin lahaa wasaaradda daakhiliya iyo wasaaradda arrimaha dibaddu inay xiriir gaara ama ka dhexeeya ay yeeshaan, waayo arrimaha dibaddu waxay waxtar noqonaysaa marka daakhiligu uu clear yahay oo maamulka daakhiligu uu si fiican u shaqaynayo oo waxa looga baahan yahay ay dhammaystiran yihiin. Intaasaan kula talin lahaa inay xidhiir gaara oo wasaaradaha kale ka duwan ay yeeshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.